بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، sidaynu khudbada ku arkaynay ama ku maqlaynay, waxaynu ka hadalnay dhibaatada uu leeyahay qofka carabkiisu, siba xilliga hadda aynu ku jirno oo siyaasadda Geeska Afrika cirkaasu marayso, qof walibana waxa uu doono ku hadlayo, qof waliba waxa uu doono qorayo, qofka aan u aabbayeelaynin waxa uu ku hadlayo ama cidda markaa uu taabacsan yahay uu ku taageerayo, cidda uu ka soo horjeedana uu kula dirirayo, isagoo qofka aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fiirinaynin waxa uu ku hadlayo iyo waxyaalaha uu qorayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka digay, wuxuuna nebigu amray qofku inuu carabkiisa ilaaliyo. Waxaad ku hadlayso iyo waxaad qorayso dadku ay daawanayaan ama akhrisanayaanna waa la mid. Inaad ilaaliso waa lagu qoraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waatuu leeyahay: id yatalaqa almutalaqiyaani can ilyamiini wa can alshimaali qaciid, maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Aayaddaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu noo tilmaamayaa qofka labadiisa garbood, dhankiisa midigta iyo dhankiisa bidixda ah, in Ilaahay subxaanahu wa tacala malaa'igtiisu ay joogaan. Dhankiisa bidixda ah iyo dhankiisa midigta ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'ig u xilsaarsaday qofkan waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu sheegayaba qoraysa. Maa yalfidu min qowlin, qofku erey kuma hadlo, afkiisa kama soo baxo, ilaa ladayhi raqiibun catiid, ilaa waxaa isla markiiba halkaa joogan malag u darban oo u diyaar ah iyo mid ilaalinaya. Waxaad ku hadlaysid wax kasta ha leekaadeen, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacala malaa'igtiisu qorayso weeye. Hadhow qiyaamaha lagu hor keenaayo. Waxaad qoraysa keliya marka ma aha, waxaa le waxaad akhrinaysa keliya ma aha iyo waxaad ku hadlaysid, waxaad qoraysidna waa la mid weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii, yani wuxuu nabigu ka warramay in la tusiyey nin jeega jeega u jiifa, nin jeega jeega u jiifa oo afka birti laga geliyo ilaa halkaa lagu geynayo, mar dhan kale la imaanayo, sidoo kale la samaynayo, ilaa qiyaamahan lagu wadaayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu weydiiyey, Jibriil buu weydiiyey: war ninkan sidaa loo gelaya muxuu yahay? Waa qofka intuu wax beena sheego, beentiisu ay aafaaqda gaadho, adduunka dhan gaadho. Hal eray aad qortay oo intaasoo milyana daawatay baa dambi kugu filan. Soo maaragtaa? Ciqaabkaasuna nabigu tilmaamayana waa qabriga marka la geliyo, aakhiro lama gaarin. Waxaad ku hadlaysay, waxaad qorayso, walaalayaal, cid kastaba aad taageeraysid, waa inay xaqa ku taagan tahay. Qofka waxaa la doonayaa waa inuu xaq waxa uu ku hadlayahay. Xadiiskii noogu dambeeyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, oo khudbada qaybta hore carabiga ahayd: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyaskut aw liyasmut. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacala rumeeyey iyo qiyaamahow, ama wax fiican ku hadal ama iska aamus, ama wax fiican ku hadal ama iska aamus. Haddii wax xun aad ku hadlaysay ama wax xun aad qoraysid, dembi weeyaan. Aamusidaad ka aamusta baa cibaado ah. Aamusista xumaantaas aad ku hadleed ka aamustay waa cibaado, ajar baa lagaa siinaya. Marka qofkii inu ogaado wey, walaalayaal, xaaladahaynu ku jirno meel walba oo la isugu yimaado labaa loo kala jaban yahay. Hadalka lagu kala xishoon maayo, qofka wax laga sheegaya laga xishoon maayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu ku tilmaamay qofka munaafiqa aayadiisa waxaa ka mid ah: idaa xadatha kadaba wa idaa khaasama fajara. Goortuu been sheegayo qofku, yani goortuu qofku hadlaya been buu sheegaya. Wa idaa khaasama fajara, qofku markuu la doodayo wuu dillaacsanaya, wuxuu doonuu ku hadlaya. Iska celi qofkan.
Oo waxyaalaha markaan dib isugu noqonno, hal dardeen baxno oo maqaaxidan galno, waxaynu ugu tegaynaa laba qoloo soo kala horjeeda oo mid waliba waxa uu sheegaya uu ku faraxsan yahay, run iyo been wax kasta ha noqoto. War waxaas wax laynoo qoraayo weeyaan. Falyaqul khayran aw liyasmut. Hal kelimaa ku hadashay naar bay ku keenaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: wa ina alcabda layatakallamu bilkalima min sakhat illaah. Qofka waxaa laga yaabaa inuu ku hadlo kelimad oo Ilaahay wuxuu ku caroonaya ah, laa yulqii balhaa baalan, oo markuu ku hadlayey uma aabbayeelin, iska yiri hal ere weeye. Markuu ku hadlayay uma aabbayeelin, waa wuxuu iska yiri weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yahwi biha fii jahannam. Ereygaa uu iska yidhi buu naar ku galaya, naar buu ku hoobanaya. Xadiiska riwaayad kale waxay leedahay: ina arajula layatakallamu bilkalimati min sakhat illaahi caza wajal. Qofku waxaa dhacaysa inuu ku hadlayo eray Ilaahay caradiisa keenaya, maa yadunnu an tabluga maa balagat, uusan filaynin meesha ay gaartay inay gaarayso. Erey buu ku hadlay, meesha ay gaartay, yani kelimadda xumaanteeda meesha ay gaartana ma aanu filay inay gaarayso. Nabiga marka wuxuu: yaktubu Allahu caza wajalla biha calayhi sakhatahu ilaa yowmi alqiyaama. Ereygaa uu ku hadlay baa Ilahay wuxuu ugu qorayaa caru ugu qoray ilaa qiyaamaha, cara ugu qorayo qofka ilaa iyo qiyaamaha. Ilahay uu kuu caroodo subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay qiyaamay kuu caraysan, maxaa kuu yaalla? Intaas leedahay qof difaac, intaas leedahay qof mataqaanaa taageer, qofka wixii xaqa ku taageer, amaa wixii baatil ah iska ilaali. Ereygaas keliya buu nabigu wuxuu yihi: laa yulqi lahaa baalan, yacni waa iska yidhi qofka isaga, Ilaahay baa ugu caroonaya oo cara loogu qorayaa ilaa qofka isaga ahi oo Ilahay la kulmo maalinta qiyaamaha. Marka waxaynu ku hadlayno in la iska ilaasho weeyaan. Xadiis dheer oon soo ururinayo, Mucaad ibnu Jabal baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, waxaad ii sheegtaa wax jannada aan ku galo, jannada waxay gelinaya, cadaabkana iga dheereynaya, intaa ii sheeg biyo rasuulka Ilaahayow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam: laqad sa'alta cadiiman, wax weyn baad su'aashay, ow laqad sa'alta can cadiimin, su'aashaad i weydiisay su'aal weyn weeye, jannada waxay gelinaya, cadaabta ka dheeranaya. Wa inahu layasiiru liman yasarahu Allah calayh. Ilaahay subxaanahu wa tacala qofka u fudeeyena waa u fudeeye. Marka nabigu wuxuu sheegay salaadii, soonkii, salaatuleylkii, wanaaggii, kulli buu sheegay waxyaalihii qofka jannada lagu gelayay. Intaa markuu nabigu sheegay buu wuxuu yidhi: ma kuu sheegaa waxaad intaas oo dhan ku hanan karto? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Mucaad: ii sheeg. Fa akhada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama bilisaanihi. Nabigu carabkiisu qabtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam carabkiisu nabigu qabtay. Wa qaala: kufa calayka haada. Markaasuu wuxuu yidhi: kaas kaa isku ilaali, kaa iska celi, wax kastaba ha noqotee carabka intaa iska ilaalin kardha iska ilaali. Mucaad nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aal buu ku celiyey markii la yidhi carabka iska ilaali, weliba nabigu carabkiisa qabtay, kufa calayka haada. Mucaad marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: yaa nabiy Allaahi, nabiga Ilaahayow, wa innaa lamu'aakhaduuna bima natakallamu bihi, oo miyaana loo qabanaya waxaanu ku hadalnay, waxaanu kuu hadalnay miyaanu loo qabanaya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam erey canaana buu yidhi: hakiilatka ummuka ya Mucaad, hooyada ha ku weydo Mucaadow. Marka waa erey iska canaan, qofka la canaan la odhan jiray weeyaan. Hakiilatka ummuka ya Mucaad, Mucaadow hooyada ha ku weydo. Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim? Oo dadka naarta madax madax iyo weji weji miyaa loogu tuuraa oo qofku ugu dhacayaa? Ilaa xasaa'idu alsinatihim, ilaa carabkooda waxa uu leeyihi mooyaane. Qofka naarta wax kale miyaa loogu tuuraa ilaa carabka waxa uu la yimaada mooyaane. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu odhan jiray: man yadman lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. Yaa ii ballan qaadaya labadiisa gadh waxa ku jira carabka weeyaan Wamaa bayna rijlayhi, iyo labadiisa lugood waxa ku jira, waa farjiga weeyaan, adman lahu ljanna, aan janno u ballan qaada. Nabiga waxaa la weydiiyey waxa u weyn oo naarta lagu galo, alfamu waalfarj, afka iyo farjiga. Soo maarata adilada iyo nusuusta ku soo aroortay, walaalayaal, carabkeena inay ilaalina oo tiro badanta. Walidaalika baan u doortay asbuucyadan waxyaalaha socda, doodaha socda, meel walba ka socda, oo weliba aan loo aabalyeelayn qofku waxa uu ka hadlayo, wax uu sheegayo. Marka in la iska ilaaliyo carab, qofka la ilaasho waa laga maarmaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: idaa asbaxa bnu aadama, qofka ibnu aadamka markuu waagu u baryo oo waagu baryo, fa ina alacdaa'a kullaha tukafiru lisaan. Acdaada qofka jirka intiisa kale oo dhan waxay lid ku tahay maalinta, yani subax walba carabka, oo ay kala doodaysaa waxa uu samaynayo. Ittaqi illaaha fiina, war Ilaahay nooga cabso. Jirka intiisa kale odhanaya, carabka ku leeyahay: ittaqi illaaha fiina, war Ilaahay nooga cabso. Fa innamaa naxnu bika, annagu adigaanu ku nahay. Fain istaqamta, haddaad toosnaato, istaqamna, waa toosnaanayna. Wain icwajajta, haddaad qalloocnaatana, icwajajna, waa qalloocanayna. Jirka intiisi kale baa wuxuu ku leeyahay carabka: war Ilaahay ka cabso, haddaad toosnaato annagu waa toosnaanaynaa oo jannadaan gelaynaa, haddaad qalloocato naar gashana annagu naartii baan gelaynaa. Marka carabkaaga iska ilaali. Carabku waxaa naarta ku geynaya iyo jannada ku geynaya weeyaan. Iyo waxaad qoraysidna waa la mido ummadaha, ama Facebook ku qor ama meelo kale ku qoro, dadku daawanayaan. Dad baa arkaysa maalin walba waxay soo qorayaan, yacni cay iyo aflagaado, ama reer la caayayo ama qof la caayayo ama saas oo kale. Waxaas leeyahay dadkaan iyaga ahay waxay qorayaan ma oga miyaan dambi ka soo gaarayo. Marka Ilahay subxana wa tacala laga cabsado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis bu wuxuu ku leeyahay: laa yastaqiimu iimaanu cabdin, qofka iimaankiisu toosi maayo, xataa yastaqiima qalbuh, ilaa qalbigiisu tooso. Qofka iimaankiisu ma toosaayo, iimaan toosa ma helaysid ilaa qalbigaagu tooso. Walaa yastaqiimu qalbuhu, qalbigiisuna ma toosaayo, xataa yastaqiima lisaanuhu, ilaa qofka carabkiisu tooso. Soo maarata, qofka qalbigiisa ma toosaayo ilaa carabkiisu tooso. Marka carabka ilaalin iyo waxa la qoraayo oo ummadda loo sheegaayo iska ilaali. Maxaad ka helaysa adiga? Qof haddaad caydo, dembi waxaana ka heli maysa. Inaad arrintaas ogaato waa laga maarmaan weeya. Si kastoo qofku u khaldan yahay, xataa haddaad caydo, wax ka sheegto, waxba ka heli maysa adiga, dembi waxaana ka heli maysa, waa lagu qoraya. Maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Axmed ibn Xambal baa waxaa la yidhi markuu dhimanaya buu taahay sakaraadki. Nin baa ku yihi: warmaada ogeyn wax kastoo aad ku hadashin la qorayo, afkaa ka soo baxa, xataa taahi? Maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid, waa la qorayaa. Waa isku ceshay baa tahay aayaddaas awgeed, ila waa la qorayaa baa la yidhi. Axmed ibn Xambal waa geeridiisi weeyaan, taahi buu isku ceshay. Yaan la qorin, yay kaa buuxsamin miisaanka, buuggu yaanu kaa buuxsamin. Neeftu bu isku ceshay, micnaha taahi bu isku ceshay. Marka qofku waxaa la rabaa inuu maarata ka digtoonaado. Nebigu axaadiis badan buu tilmaamay. Waxaa jirtay xadiiska Abaa Hureyra baa waxaa la yidhi, nin baa nabigu u yimi, wuxuu ku yidhi: gabadha heblaaye la yidhaahdo waxaa laga sheegay inay soom badan tahay, inay salaad badan tahay, sadaqada bixiso, habeenkii bay tukataa oo kacdaa, maalintiina waa soontaa, khayr badan bay samaysaa, hayra annahaa tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, laakiin carabkeeda ku dhibtaa dariskeeda. Soom badan baa la sheegay in gabadhaas samayso, salaad badan baa la sheegay, habeenkii bay tukataa salaatuleyl. Wata nabiga calayhi salatu salaam leeyahay: salluu bileyli wannaasu niyaam, war habeenkii tukada markaad dadku hurdaan, tadkhulu ljanna, jannada galaysaan. Taasay tukataa, khayr badan bay samaysaa, hayra annaha tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, laakiin carabkeeda ku dhibtaa dariskeeda baa layidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: hiya fi nnaar, hiya fi nnaar, gabadhaas waa ahlnaar buu nabiga calayhi salatu wasalaam. Soo maarata, waxaa keenaya waa carabkii weeye.
Salaad badan laymo, soom badan laymo, haddii carabkaaga ummadda uu dhibaayey, dembigiisu aad buu tiro badan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa soo ururinaya insha Allahu tacala. Nusuus badan baa laga wariyey. Waxaa ka mid ahaa, yani axaadiisaan tilmaamay haddaan ka gudbo, Cumar radi Allahu tacala canhu baa waxaa la yidhi, wuxuu odhan jiray: man kahura kalaamuhu, qofka hadalkiisu bato, kahura saqatuhu, dhaadhiciisaa badanaya. Hadalkaaga hadduu bato, dhaadhacaaga badanaya. Waman kahura saqatuhu, qofka dhaadhiciisu bataa, kahurat dunuubuhu, dembiyadiisaa badanaya. Waman kahurat dunuubuhu, qofka ay dembiyadiisu bataan, kaanat innaaru awlaa bihi, naar ba qofka isaga ahi yacni ehel u ah oo mataqaana uu mudan yahay qofka isaga ahi. Marka walaalayaal, anoo soo ururinaya, aynu iska ilaalino. Wax nagu taagan weeye, asbuucyadan oo dhan socda weeye. Waxaa arkaysaa qof marna intuu dadkii wacd u soo qoro, marna qof caayaya. Khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a, wixii baa isku wadaa. Marka Ilaahay laga cabsado, carabka ilaalino, waxaynu qoraynaan la mid weeyaane hala ilaasho. Alaa saluu wasallimuu calaa nabiyikum. Allahuma salli calaa Muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim, wbaarik cala Muxamadi kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim, inaka xamiidu majiid. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك به ما سألك به نبيك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك ما استعاذ به نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله.